Please, waa ku baryaa, videogeyga anoo qaawan inta aragto share ha saarin, waa ku baryaa. Ilaahay mataqaanaa miya? Walaalayaal, share iska dhaaf bilaalay. Ani qaladaa iga dhacay, gabaraan jeclaa isku heleynayay. Ilaahay markiis baashaal baashaal igeen, baashaal baashaal igeen. Waxaa arkay anoo video iska dira arkay, waaba u diray video. Markaa u diray, sawiraa ka daba diray. Haddana waxaa arkay ayadiyo screenshot dhag dhag dhag. Ilaahay markiis waa iloobay, waa iloobay. Wax la koobiyeysan karo oo la qaadan karo maskaxdayday ka baxday. Videogii markaa diraa waxaa arkay, Ilaahay markiis saa isku kala qabanay, aa isku kala.
Muuqaalkan aad daawateen, qofkani waxaa weeyo ama ninkan hadlayo waa Abtiliibaan. Waxuuna ka sheeganayaa dhibaato aada u tiro badan oo ay ugu horeyso in laga dhacay xaaskiisii, iyo sidoo kaleeto oohintan aad aragtaan waxa weeye dhibaato la marsiiyey. Waxa dhibka u geystayna dabcan waxa weeye nin saaxiiba ay muddo wada haayeen ood kulligiinba wada garanaysaan, waa ninka la yidhahdo Barastimol. Waxa uu sheegay in Abtiliibaan, ama aad wada ogeydeenba, in Abtiliibaan uu halkan u imaaday, kadibna aroos u galay, dhammaanna tiim Xogmaal ay halkan magaalada Nairobi ay ku wada sugnaayeen tan iyo inta uu ka baxayey arooska. Hase ahaatee waxaa soo baxaya haatan dagaal weyn oo u dhexeeyo isaga iyo Abtiliimaan. Dagaalkan haatan ma bilaabanina, wuxuu bilowday labadii bilood ee u dambeysayba. Waxaa la arkayey muuqaalo aflagaado iyo sidoo kaleeto waxyaabo tiro badan xumbaarsan, kuwaasi oo hawada ay isku marinayaan labada nin ee saaxiibada ee kala ah Abtiliibaan iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Barastimol. Hase yeeshee hadda dhibaatada taagan ee ninkan Abtiliibaana ka oohisiisay waxay tahay in xaaskiisii laga dhacay oo waxba uun meesha u olin. Ninka la yidhaahdo Barastimol waxyaabaha fadeexadda ee uu hawada usoo marinayay ninka la yidhahdo Abtiliibaan wuxuu ahaa in xataa uuna islaantiisa biilan karin, dhanka raganimada xataa koleeto uu si ka yahay. Waxaan ogeyn Abtiliibaan muuqaalo dhexda or oo maxaa la dhihi jiray hawada laisku marmarinaya isaga iyo tiim Xogmaal oo la isfadeexaynaya, la isdhaleeceynayay, ayaa lagu sheegayay inuu yahay laga rooni guurkan iyo sidoo kaleeto naagtan u guursadayna ay durba isfuri doonaan oo halkaasi un waxba kasoo socon. Dabcan arrintii way imaatay, waana aragnaa. Haatanna gabadhii waaba laga kaxaystay oo waxaa ka kaxaystay ninka la yidhaahdo Barastimol. Dhibaatadaasi ayaan rabnaa inaan halkan ku falanqayno daqiiqadaha soo socdo. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteennan YouTube-ka aad soo booqato, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe noo saarto, siina share garayso oo sifa ay saaxiibadaada kaleete wanaagsan ay u gaadhaan. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmee. Barastimol iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Abtiliibaan dagaalkoodu waa uu dheeraaday. Haatanna waxay gaadhay xilli naagihii la kala kaxaysto. Gabadhan Abtiliibaan u qabo waxaa keenay ayaa leeyahay ama ku soo xidhay markii horeba Barastimol ayaa kusoo xidhay oo saaxiibo dhow ay uula ahaa ninka la yidhaha Abtiliibaan. Hase ahaatee haatan wix hawada la iska cacaayo, dheelooyin iyo waxyaabo dagaal dagaal aan waxba dhaamin hawada la isku soo mariyaba, haatan waxay imaatay xilli gabadhii uu gabadhii laga kaxaysto oo reerkii dhannaa ee dhisnaa ee maasha Allahga ahaa uu ka dumo. Arrinta oohinta keentay iyo haatan muuqaal in uu iska soo duubo Abtiliibaan ku kaliftayna arrintaasi weeye. Muuqaalka oo dhammaystiran waan u gudageli doonaaye, maxaa keenay in Xogmaal ama tiim Xogmaal oon ogeyn in ay rubaado badan isla soo dhigaan, saaxiibo badan ay muddo dheer ay ahaayeen, xogo badan dabcan iyo siro badan ay iska hayaan, xilligan dagaalkooda waxa ku soo beegay ayuu dadku isweydiinaya? Ma wixii kasoo baxayey ama lacagtii iyo qarashaadkii kasoo baxayey youtuberadii iyo sidoo kale pages-kooda miyay isku haystaan, mise wax kaleeto oo ayaga u gooni ah ayaa ka dhexeeya oo xilligan kusoo beegay dagaalkooda ayaa laleeyahay? Laakiin arrintani waxaad moodaa in dagaalku uun Xogmaal ama tiim Xogmaal uun u dhexaynine, uu u dhexeeyo uun labada nin Oo tan iyo xilligii uu guursaday Abtiliibaan gabadhan uu maanta uu furay, yacni ama laga kaxaystay, yacni uu bilowday dagaalku. Dagaalkuna waxaa la leeyahay wuxuu salka ku hayaa, yacni ninka la yidhahdo Abtiliibaan ayaa reerkiisii dhaqan waayey, gabadhii ayaana afka qaylo furatay. Qofka kelita ay maanta ku ooyeysana waxaa weeye ninkii Abtiliibaan iyo ayada isbaray oo ah Barastimol. Marka waxaa laleeyahay sidoo kaleeto ama Barastimol uu sheegay in ninkani reerkiisa uu ka adkaan waayo, uu dhaqan waayo. Dhaqan waagu ma aha in dhaqaale la'aan ay ku tahay, yani uu yahay ninka la Abtiliibaan, laakiin waxaa laleeyahay waa dhanka reernimada ama yani ninka maadaama lalahaa waa laga rooni iyo waxyaaba laisla dhex marayay, gabadhii ayaa ka soo cabatay, waxayna keentay ama u imaatay ninka la yidhaahdo Barastimol oo ay u sheegtay dhaliilaha jiro iyo sidoo kaleeto dhibaatada meesha ay ka haysato. Waxayna noqotay ugu dambeyntii in Barastimol ay gabadhii ay raacdo. Yacni raacistu maaha inay asaga la degan tahay, laakiin maadaama ay asaga ku cabatay, wuxuu leeyahay ninkan Abtiliibaan: gabadhii waxaa iga kaxaystay oo yani reerka iga dumiyey Barastimol oo saaxiib dhow ila ahaa. Daawadayaal, bal ayaana idinka boobin hadalka ee muuqaalka dhammaystiran ee Barastim ee ninka la yidhaahdo Abtiliibaan aan dhehe aan isla daawano, kadibna aan isku soo laabanno.
Mooday oo ehel mooday oo qaraabo mooday, maanta waa kanaa guriga ku galgasha. Muddo 5 beriyaan waxaan ku dhex jiray daraama aan dhammaanaynin. Maxamed Barastamol waa nin xaafadaha iyo guryaha la isku qabo always aan ka dhammaan. Gabadhii aan aadku jeclaayo marwadeeda aheedoo gurigeyga maanta saasuu ka dhigay. Dhib ma laha, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah baa badiyey. Marba hadday taagan tahay xaaskayga xalaasha ahayd cidaan Maxamed Barastamol aheenba mas-uul iga maaha. Anigu gabar mas-uulkeeda waxaan u aqaanaa waalidkeed iyo adeeradeed iyo walaaladeed. Wixii ka soo hara soo maaha, anuu mas-uul uma garanayay. Maxamed Barastamolna anigu mas-uul iima aha, adigana makuu noqon karo. Maya, Maxamed Barastamoola mas-uul ii ah. Taasi way kasoo tagtay gabadhii. Maxamed Barastamol bay waxay ku tiri: "Ninkan ha i dhigo." Aakhira waa la iisu istaajinaa, codkana waa yaallaa. Waxay tiraahday: "Ha i dhigo." Asagana wuxuu dhahay: "Gabadha annagoo ilma adeeradeeda baa gabdhaha garabka taagana, dhig gabadha." Ani hal qof aan ahay, afar qof uma jawaabi kari. Afar qofay iskuulkay soo baxeen, afar qof waa la iskaga keheliyey. Afarta dhinacaa la iga soo galaa, 150 video, 150 cod. Qof walba wuxuu leeyahay: "Gabadha iska dhig." Maxamed Barsatamolaaba lasoo wakiishaba, asaa wakiil u baahanba. Gabadhan maskiinta oo Jarmanka joogto, khatanoo baahanoo waxba haysanin iyo asagiioo shaqo tageen, asagiiyaaba fakri ku noolbe. Markaasaa gabar meeshaana waxay ka dhigatayba mas-uul. Anuu Maxamed Barsatamol dee mas-uul imaaha. Maxamed Barsatamol stateka Minnesota markuu imaanaya, am the only one caawiyey gurigiisa hadda uu dhistay. Dhaqan Minnesota waxaa laga yaqaanaa qofka markuu guri dhisto waa loo shopping garayaa. 10kii kunoo aniga ii kaa baxana, Ilaahay sadaqa Allah kaaga dhigo, adiga iyo noocyadaadoo kaleetana. Ani inaan barta maaha, annagaa garbaheeda taagan. Gabadhan aniga waan kala tagnee, garbaheeda haddaad taagan tahay ha lagu arko aboo, hahee ha lagu arko garabkeeda si fiican u taagnaani aboo. Dhaqan Mareexaan xitaa maaha, dhaqan Mareexaan ma aha gogol in laga sheekeeyo. Dhaqan Mareexaan ma aha guri la isku qabo in la dhex galo. Dhaqan Mareexaan ma aha dad isqaba in la isku diro. Dhaqan Mareexaan ma aha nin Mareexaana inuu dad waco uu ku dhaho "Gabadha warqadeeda keen." Dhaqan Mareexaan ma aha inuu nin Mareexaana intuu reero waco inuu ku dhaho "Gabadha dhig." Dhaqan Mareexaan ma aha. I don't know Maxamed Barsatamol meesha Mareexaan uu kaga yaalo, I don't know. Laakiin daacadda waxa ay tahay codadkii aniga uu iisoo duubay oo aniga uu iigu hanjabayo oo idhahaya annagoo ilma adeeradeeda baa geesaheeda taagan, noocyadaadoo kaleetana gabadha kama ilmaysiin karaan. Meeshaan gabadheeda kaga ilmaysiiye asaa caddeyn looga baahan yahay, asagaa caddeyn looga baahan yahay meesha xaaskayga aan kaga ilmaysiiye. Dhaqan umelihi ani, dhaqan umelihi inaan gabar ciqaabo, dhaqan umelihi in gabar aan wax ka suubiyo, dhaqan umelihi gabar in
Waxaan jeclahay muuqaalkii inaad daawateen oo aad dhammaysateen, wixii meeshaasi uu ka dhahay Abtiliibaanna inaad ka wada dheregsantihiin haatan. Daawadayaal, si aad la wada socotaan, ninkan waxaa xilligan igu soo beegay buu leeyahay inaan muuqaal iska soo duubo oon halkan bartaydan aan soo dhigo. Waa dhibaato ay haysato iyo gurigii oo laygu cedleeyey oo islaanta ay iga tagtay buu leeyahay. Arrintani marar badan ayay dhacdaa, social mediahana waad la wada socotaanoo in badan ayay waxan oo kale ka dhacaan. Gabadhu ma waxay ku qanacsanayn Yacni Abtiliibaan xagga nolosha ama xagga sariirta mise waxoo dhan baa haatan waad wada dhegeysateen oo wada halkan ayaad ka aragteen. Daawadayaal, wixii falcelina oo muuqaalkan markii aad daawateen inala quman, halkan nagula wadaaga qaybta commentiga. Waxaana intaasi jeclay inaan kusoo kobo barnaamijkeena aan uga hadlaynay Abtiliibaan iyo xaaladiisa. Intaan kan ka xiga ku kulmi doono, waxaan iga tegaa sidaas iyo amaane Allah.